Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Isagaabsada idinka isqabsada kala maarmi maysa Soomaaliyay idinka isqabsada.
Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa, lahaa maa kasabat wa calayhaa ma iktasabat. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bihi, wacfu cannaa waqfir lanaa warxamnaa, anta mawlaanaa fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Sadaqa Allahu alcadiim.
Sadaqa Allahu alcadiim wajasaaka Allahu khayran. Marti sharafta madashan ka soo qayb gashay, marka ugu horreysa 100% aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin bulshadeennii. Marka ugu horreysa waxay inoo suurto gashay inaad ka soo qayb gashaan xafladdan oo lagu maamusay mid lagu taageeraya maamul goboleedka dhowaan laga yegleelay magaalada Taleex. Innagoo gudadaali doona dhammaan barnaamijyadeennii, marka ugu horreysa waxaan kusoo dhoweyn lahaa mikrofoonka Doctor Cismaan John oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Talyaaniga, siiba magaalada Faransa, ahna weliba madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya saan rajeynayno. Falyatafadal Cismaan.
Dadkii soo qabaqabiyey culimada, dad badan oo aqoon-yahan ah ee ka soo shaqeeyey arrinta caawa aan meesha isugu imaanay oo ah xafladda Khaatumo State, waxay Khaatuma Somali State waaye. Marka intii waa israacsan tahay, marka maasha Allah waanu ku wada faraxsannahay. Marka saas darteed walaalahayn soo sameeyey Khaatumo State waa garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa, waana aqoonsannahay, waana mahadsanyahay. Annaga cid kasto ee wadata magac Soomaaliyeed ee Soomaali ah ee aaminsan Soomaalinimo waana u wada taagannahay, waana la wada shaqaynaynaa, waana isgarabsanaynaa, waa iswalaashanaynaa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay cadaalad, cadaalad ay u baahan tahay. Waa in aan wada gaarno si lagu helo cadaalad. Kulligeen hal famila wadanahay, meel ma kala jirno, waa isku wada xiranaa kulligeen. Marka hawsha inaan dhinacaas aan ku sii wadno, haddii aan nahay reer Talyaaniga, haddii aan nahay dadka Talyaaniga degan oo dhan, waxaan fariin iyo bogaadin u wada diraynaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Soomaalida qurbaha joogtana waxaan leenahay inay ku dadaalaan ay kana shaqeeyaan sida ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa, gaar ahaaneed aqoon-yahanka, fanaaniinta, culammada, inay kulligood ay ka wada shaqeeyaan sidii dalkeenna Soomaaliya aan u wada dhisan lahayn oo aan jahliga uga saari lahayn oo caafimaad darrada aan uga saari lahayn oo aan gaajada uga saari lahayn. Waa inaan taasoo dhan ka wada shaqeynaa hadduu Ilaahay idmo.
Marka hadalka inaan kusii dheeraado ma rabo, howl badan aana sugayso, dad badanna waa gadaashii wada qaadan doonaan. Waxaanu leenahay ugu horreyntii Khaatumo State ha guulaysato. Markeeda labaadna waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaba ha guulaysato. Waana mahadsantihiin.
Intaas kadib, talo loo dhammaatiyo tircaduhu guddoonshiyo tawfiiq la raacshiyo tii rabaad ku noqotee Khaatumay hadheeliin. Taleex bay ka culato khayrka talis garaadliyo rag tacliinta daashaan taagay dhidibadaade Khaatumay hore u soco. Anoo isku dayaya inaan usii gudagallo dhammaan martida kale aan ku casuumi doono maanta mikrofoonka, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo Doctor Cabdisalaam Xaaji Ibraahim. Falyatafadal.
Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay xafladan waa salaamantihiin. Siduu walaalkay uu sheegay, aniga waxaan ahay Cabdisalaam Xaaji Axmed. Caawa waa habeen partikular ah, micnaheedu waddankan 25 sano ayaan joogaa. Dowlado Soomaaliyeed oo dowlado dhaxa ayaa lasoo dhisay, marka laga soo bilaabo Cali Mahdi, Cabdiqaasim Salaad, Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif. Uma aanan dabaaldegin. Dowlad goboleedyo badan ayaa lasoo dhisay oo ay ka mid yihiin Somaliland, Puntland, Galmudug. Uma aanan dabaaldegin, uma aanan dabaaldegin, kamaanan xumeyn, laakiin reer Firenze intaan isu imaanay xaflad uma aanan dhiganin. Su-aasha isweydiinaya waxay tahay, maxaa sabab u ah oo caawa xafladani aan u qabanay? Xafladani caawa waxay u tahay ayadoo markii ugu horreysay oo state lasoo dhisa aanay ahayn. Waxaa su-aashaasi jawaabteeda ay ku jirtaa magaca la yidhaahda Khaatumo. Qofkii Soomaaliyeed ee garanayo taariikhda hore u ogaa, Khaatumo waxay ahayd meeshii xisbiyadii Soomaaliyeed ee siyaasiyiintii u dagaalamayay gumaysigii in Soomaaliya ay ka baxdo ay isugu imaadeen, ma meel magaceed weeyaan ayay ahayd markii ugu horreysay. Xisbiyadaas oo u horseeday Soomaaliya xorriyadda, kadibna ay u horseedeen in labadii gumaysi marka waddanka ka baxay labadii dhinac ay haysteen ay mideeyaan. Dadka soo dhisay dowlad goboleedyadan waxay la bixi kareen Taleex State, waxay la bixi kareen magacyo badan oo sida dowlad goboleedyada lasoo dhisay oo kale. Maxay u yidhaahdeen Khaatumo? Khaatumadii hore waxay ahayd, waxay dhammaad ereyga Khaatumo af Carabiga waxa waaye dhammaad. Markii ugu horreysay Khaatumo la aasaasay waxay ahayd dhammaadkii gumaysiga ee bilowgii xorriyadda. Khaatumada haddeertan la aasaasay waxay noqotay dhammaadkii dagaaladay sokeeyey, dhammaadkii burburkii Soomaaliyeed ee bilowgii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Warka ma badinayo, saddex erey ayaan ku darsanayaa. Mid waxaan u leeyahay dadka maamulka Somaliland, reer Somaliland. Anigu waxaan aaminsanaa dadka ayidsanaa Somaliland inay aayahooda ka tashan karaan ayaan ahaa. Nin kastoo Soomaali ahna inuu aayihiis ka tashan karo ayaan aaminsanaa. Reer Somaliland maamulkeedii waxay gefeen occasion weyn. Markii Khaatumo State lasoo dhisay waxay ahayd inay oggolaadaan, ayna yidhaahdaan waa wada hadlaynaa, hadday rabaan ay ka mid noqon karaan ee Somaliland. Laakiin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo Somaliland lagu weeraray ayaa xoog wax uga qaadi waayey inay weeraraan, qofna xoog laguma muquunin karo. Marka waxaan leeyahay, haddaad marka hore khaldanteen, haddeertaan dad isdhalay oo walaalo ah oo walaalaha ayaa tihiin.
Nabadda ku shaqeeya. Midna waxaan u leeyahay Khaatumo State ee dadka soo dhisay, waxaad muujiseen Soomaalinimo, waxaad muujiseen wadaninimo, waxaad muujiseen jacaylka Soomaaliya aad u qabtaan. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Midda hartay waxaan u leeyahay Soomaalida inteedii kale, wiilasha Soomaalida inteeda kale, waxaan leeyahay magaalo kasta oo Soomaaliya in laga dhiso taalo lagu magacaabo Daljirka Dahsoon ee Khaatumo State. Wiilasha ku dhintay Khaatumo State uma dhiman dagaal qabiilo sokeeye, uma dhimanin. Waxay u dhinteen mideynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.